Munaasibadan ballaadhan oo habeenkii xalay ka dhacday magaalada Burco ayaa waxaa lagu shaacinayey labada musharaxa Injineer Mahad Ismaaciil Cali Abukar iyo musharax Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde. Sidoo kale waxaa lagu midaynayey labada beelood ee walaalaha ah ee dega deegaamada Candho Dhexe, Maxamed Ugaas, Heere, Jaamac Qabar iyo weliba Taalabuur ee gobolka Togdheer. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga, madax dhaqameed kala duwan, haweenka iyo dhallinyarada labada beelood, iyagoona sheegay inay isla waafaqeen labada musharax ee Injineer Mahad Ismaaciil Cali Abokor oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco iyo sidoo kale Cabdirasaaq Cagacadde oo u taagan jagada baarlamaanka gobolka Togdheer.
Halkan ciddaannu keennay caawa isku darsannay ee u midownay bahwadaagtayadan Samanaha Bokor iyo Yeesif Maxamed weyno foodkiiyo, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay nagu guuleeyo oo aanay hoos nooga di'in.
Waxaanu ku midownay inaannu isu geyno talada iyo adduunka iyo maskaxda iyo codka oo Ilaahay la kaashanno.
Labada reere midoobay midna u tagayo golaha degaanka waan ugu ducaynayaa. Hambalyo ma laha maanta iyagu, laakiin maanta waan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo.
Marka maanta la odhan maayo way midoobeen, awalba waxbaa ka dhexeeyey. Waxa aanu ku sii kordhinay in xildhibaanadooda la mideeyo.
Dhammaan marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladdan aanu caawa ku shaacinayno labada musharax.
Hal caaqil buu leeyahay, hal caaqil ayuu leeyahay. Nama soo gaadhin mansabyadaa ciidda iyo camaarkaa ka fara, caaqilkiina waa ka halkaa fadhiya. Sidaasaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigay inaynu wada midowno.
Waxaan halkan ka sheegayaa in labada beelood ay yihiin beelihii dhiigga uu ku shaqeeya ahaa xisbiga Kulmiye.
Labadaa nin yaanu u soo kala doorannay golaha degaanka iyo golaha wakiilada. Labadoodii jiif caaqil waana kaa isgarab taagan. Labadoodadu sidaasaanu ku heshiinay, labada beeloodna sidaasaan ku heshiinay.
Anigoo ah suldaanka guud ee Samanaha Boqor, halkan waxaan ka caddaynayaa labadan beelood ay ahaayeen guddigayaashii xisbigan.
Sakaaro miyir qabtaa masaajid ma gasho. Waxaan uga jeedaa, dadku haddii uu kala garanayo meeshuu ku noqonayo iyo meeshuu ku soo dhintay, uma baahna inuu meel kala galo. Waxaanu labadeedan beeloodba ku bahownay inaannu xisbiga Kulmiye ku suntannahay, horena u ahaan jirray, iminkana aanu nahay.
Waxaanu annana idinla soo dhoweynaynaa labada musharax ee aad soo garateen, labadiina beelood ee aadna soo taagteen, ee nimankaa la yaqaanaa dhaleen.
Labadaba waan aqaanaa, labadaba guul baan u rajaynayaa. Waxaan kaloo guul u rajaynayaa midowda labada beelood ee Yeesif Maxamed Abokor iyo Samana Abokor oo midoobay.
Mahadnaqna Ilaahay baa. Waxaan intaa ku dhaafayaa, haddaad labadayna beeloodayso adeerkii aa keenteen labadaa musharax, magacooda lagu celceliyey, abtirsoonadooda lagu celceliyey, waa idinla qaadanaya inakuna.
Oo taageeraynaa labada musharax ee labada beelood ku matali doona golaha deegaanka ee degmada Burco iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay horeba waad u guulaysan jirteen, guulaysta.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa soo dhoweeyey labadan musharax, sheegana inay qaateen.
Arrintaa midowgu waa arrin dad badani sameeyeen, idinkuna deegaan ahaan caawa aanu aad iyo aad idinku boorinayno. Labadaba waannu qaadannay, labadaba waxay noogu jiraan liiska murashaxiinta gobolka Togdheer.
Haddaanaynaan inamadeenna codka siin oo dhexda xidhan, haween iyo dhallinyaroy, waa inaynu inamadeenna soo saarnaa.
Oo laba beelood oo reer Somaliland ah oo qiimo badan ugu fadhiya gobolka Togdheer ay soo xuseen waxaan
Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynayaa labada beelood ee gartay inay soo kala sharaxaan labadaa xildhibaan. Waxaan leeyahay iyagana hambalyo, waana soo baxaysaan.
Ninkan la yidhaahda Mahad eena Ismaaciil Cali Abokor.
Ayaa caawa oo ah injineer ka sarxan golaha deegaanka ayaa caawa munaasabadda tan inagu cusub.
Musharax Injineer Mahad Ismaaciil Cali Abokor iyo musharax Cabdirasaaq Cagacadde ayaa bulshada baaq u diray.
Maanta mar haddaannu siyaasaddii ku midownay, waxaan u rajaynaynaa inaan insha Allah ku guulaysan doono.
Oo aan wax u qaban karo aqoontaan leeyahay, isbeddel haddana in aan ku celiyo, ma garanaysaa, xooggayga intii hadhay iyo caqliga iyo aqoontaan leeyahay.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo xidhay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Xinif.
Laba inan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo dadku garanayo, waa laba beelood oo Kulmiye buddigu ah. Markhaatigaan furaya sababtay buddigga ugu noqdeen ama u samaysmeen ama kow uga noqdeen waan garanaya oo labadii ninee falkiyey ee bilaabay aniga iyo Sifir baanu ahayn, Ilaahay u naxariista. Inamo dowladda hore wasiirra ka ahaan jiray oo qanci waayey tan inay wasiirro ka noqdaan, oo ku qanci waayey raggaa kale ee wasiirradii inay tolkood yihiin, cadiyow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Waxaase iiga sii daran, inan baa waxaan wadaa, inanku cidda keliyuu ku guulaystay inuu reerahooda ku walaaqo, uu ka fariidsanaaday dadkii kale ka fariidsanaa waaye. Waa inamadii xilalka wasiirnimo soo hayay labadeennan reer.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.